Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta maanta shirkan golaha shacabka fadhida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeraleyda, waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantii gudoomiye.
Aadaad u mahadsantihiin. Wasiirkan aad u mahadsan yahay. Qodobka afaraadaa noo harsan. Howlwadeennadana waxaan ka codsanaynaa in la dedejiyo, maadaama kalfadhiga hal balbes ay noo harsan tahay oo wax dhaman. Marka in dhaqsi looga gudbiyo golaha aqalka sare, marka arrintaas loo soo gudbiya si dhaqsi looga gudbiyo, taas waan ka gudbinay. Waxaa noo soo haray qodobkii afaraad ku saabsanaa warbixintii guddigii nooga maqnaa Pan Africa oo maaragtay shirkii guddoomiyaasha Afrika iyo guddigeediiba ka qayb galeen. Inkastoo aniga aan ka maqnaa, laakiin xubno ka mid ah holaha ka mid ah, xubin ka mid ah ayaan wakiishay ka qayb gashay. Shir aad u qiimada u ahaa. Marka xildhibaanadii meesha ka yimid ayaa warbixin la siinaya. Kusoo dhawaada aabe, u yeer qofkii diyaarka ahaa gabadh aabe, xildhibaan Gobson, aabe Gobson.
Mudanayaal, wax yar dadka badan ee taataagan ha fadhiistaan, sawaxankana wax yaraan yarayn idinkoo raalliya. Dad badan baa taagan ee jidka laga soo galay, ha fadhiistaan goobahooda.
Bismillaah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada golaha shacabka, mar labaad mar saddexaad waxaad ku sameeyaan maqaamkiina iyo nasibkiina aad ku fadhidaan. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Shirarkii ugu dambeeyey ee aan ku galaynay South Africa, Johannesburg, uu marti ku ahaa inuu imaado, balse ay u suuroobi weyday sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed, sidii caadada ahayd, matalaad baa jirtay lagu matalayay guddoomiyaha intii uu shirarkaasi socday. Marka waxaa soo diyaarinay warbixin yaroo kooban. Saaxiibadii aan israaci jirnaygna walow ay howlo gaara ah ay yeesheen, warbixin yaroo kooban oo dulmar ah oo guddoomiyuhu naga codsaday inaan jeedino baarlamaanka baanu jeedin doonaa. Bismillaah. Warbixintii shirkii guddiga joogtada ee baarlamaanka Pan Africa isqoon iyo aqoonsiwadaarsigii muhiimka ahaa 13-kii Sebtembar ilaa iyo 20-kii 2024-kii. Hordhac waxa uu ahaa Johannesburg, South Africa. Intii u dhexaysay 13-kii 20-kii Sebtembar 2024-kii waxaa lagu qabtay shirka guddiyada joogtada baarlamaanka Pan Africa ee BAP iyo shirweynihii 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka qaranka iyo kuwo kaloo goboleedyada Africa. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Africa, hay'adaha caalamiga ah, Ayaa looga hadlay qodobada muhiimka ee ku saabsan horumarida qaaradda Afrika iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga dhalasho la'aanta. Waxaa sidoo kale lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah lagu xoojinayo habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka, abuurista habka sharciga looga hortagayo dhalasho la'aanta carruurta qaxootiga qaaradda Afrika. Inta uu sii socday aqoon isweydaarsiga ku saabsanaa maareynta ku salaysan natiijada maamulka, aqoon isweydaarsiga waxaa looga hadlay hirgelinta habka maareynta ku salaysnaa natiijada maamulka si looga hagaajiyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee maamulka iyo miisaaniyadda iyo warbixinta shaqooyinka baarlamaanka Pan Africa. Maareynta ku salaysan natiijada maamulka, habka loogu xoojinayo natiijo wax ku oolka ah, iyada oo diiradda la saaray cabirkii natiijooyinka, taas oo ku salaysanayd qorshaha dhaqangelinta labaad ee 10 sane ee ajandaha 2063-ka, 2024-ka ilaa 2033-ka. Maareynta ku salaysanay natiijada maamulka waxa wuxuu muhiim u ahaa sidii xubnaha baarlamaanka Pan Afrika, baarlamaan qaranka ay uga qeyb qaadan lahaayeen hirgelinta ajandaha 2063-ka. Aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda saaray si loogu xoojin lahaa awoodaha xubnaha baarlamaanka si ay u qaadaan tallaabooyin waxtar leh, horumarinayo qorshayaal qaranka iyo kuwa qaaradda. Qodobadii ugu muhiimsanaa: in xubnaha Baab Africa baarlamaanka qaaradda ay bartaan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii taageero hirgelinta siyaasadda Midowda Africa. In la mideeyo qorshayaasha baarlamaanka si loo gaaro yoolalka ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneyd Seven Month oo ku saabsanayd dhaqaalaha, nabadda iyo waxbarashada iyo isku xirka Africa. In la xoojiyo isla xisaabta, kormeer ah iyo qiimeyn si loo xoojiyo khayraadka la isticmaalo iyo waxtar leh. Natiijooyinka la filaayo: in xubnaha ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii loo mariyo qorshayaasha waaweynka ee qaaradda. In la dedejiyo qorshayaal shaqo oo ku salaysan natiijooyinka la cabiri karo oo lala jaan qaadi karo ajandaha 2063-ka. In xubnaha awooduhu ay yeeshaan in ay kormeeraan, qiimeeyaan una warbixiyaan horumarka la gaaro. Shirkii guddiyada joogtada ahaa ee iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Fadlan wax yar is dhegeysano, aniguna si aan hore isaga gebagabeeyo maqalkiina hadduu isgaadho macno badan ma sheegayno. Shirka guddiga joogtada iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la'aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la'aanta dhalashada ee carruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyay dhibaatooyinka dhalasho la'aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay'adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada. In la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababada dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta. In la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul. In la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay'adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed shirkiisi, maadaama aan matalaad ka ahay, uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa shirkaas. Inta uu sii socday waxaa lasku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajira siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa: xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada. In diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xalinta khilaafaadka ee hubaysan kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala. Qiimeynta horumarka la gaaro Hadda ee hirgelinta AfCFTA sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa. Khilaafaadkii isku socodka hanti dhowrka, wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaanad, shirkii iyo qoysweydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg, waxaynay ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadanaha horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la-aanta, xoojinta nabadda, amniga. Waxaa laysku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka natiijada, iyadoo oo la adeegsanayo maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo diblomaasiyadda baarlamaanka. Guddiyada joogtada Pan Africa si ay u xoojin doonaan shaqadooda si loogu gaaro horumar waara ee qaaradda Africa. Intaas waxay ahaayeen warbixintayadii aan kaga qayb galnay. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo guuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqarada Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda, bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago lagu gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaana aada u mahadsantahay.
Mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaas daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka.
Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.